Dhalmada oo kale, hooyada, dadku waxay yidhahdaan mararka qaarkood gabadhu way xilli gaaray kaga istaagtaa, iyadoo aanay dadku isku waafaqsanin oo qolaba xilli sheegto. Xilliga saxda ee ay gabadha dhalmada waayi karto ama dhiiggu ka istaagi karo waa goorma?
Dhalmada way yara kala duwan tahay, waayo waxa la yidhaha menopause wax la yidhaha baa jira oo la yidhaha hooyadu de waxay gaadhay age ay dhahayso dee iminka kale dhiiggii wuu joogsaday, oo 55 oo kale cut point way u noqon kartaa in dhiig, laakiinse caseska qaarkood way dhacdaa in still menstruation noqoto. Waxaan garanayaaba me dhakhtarkan joogay aan ka shaqayn jiray, gabadh waxaan garanayaa 57 laba twin ku dhashay. Then I was like, okay, 57 bay still ha, but like 55 wixii ka dambeeya lama filanayo inay hooyada, laakiinse way dhacdaa caseska qaarkood oo way helaan still. Qaar 45 way ku waayaan, qaar ba early xataa ku waayo, iyagoo 30 ku jira uu ovary waxa la yidhaha premature ovarian failure waxa jira, oo ovarieski ama ugxaansidii soo saareeyay ugxaantiiba ee joojinaya inuu ugxaan soo saaro. Then hooyadii waxaa ku dhacday inay dhiiggii ka tagaba iyadoon gaadhinba agekii loogu talagalay ama range 40gii baani gaadhinba, oo intaa dhexe 30ga intaa ay tahay ayuu kaga joogsan karaa. Waxyaalahana wax sababay lama garan karo, laakiinse way dhacdaa.